Magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer ayaa martigelisay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo lagu waday in maalinimada berriya ay ka furmato magaalada Burco. Waxaannu hadda ku sugannahay Hotel Daalo oo ah goobta loo asqeeyey inay berritoola ka furanto carwadani. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo aanu kula kulannay goobta ay ka socotay diyaargarowga carwadani ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland in sanadkani lagu qabto magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana uu barasaab ku-xigeenku ka warbixiyey macnaha ay ka gobol ahaan ugu fadhido carwadani.
Marka hore tiimka Ariel TV waa idin salaamayaa, waan idinku soo dhaweynayaa magaalada Burco, gobolka Togdheer. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay carwo ganacsiyeedka lagu qabanayo gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo ah carwo ganacsiyeedkii sagaalaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in lagu qabto. Insha Allah waxaan rajeynayaa kuwa dambana in lagu qaban doono oo ganacsatadu ay jeclaysan doonaan magaalada Burco iyo runtii bayska ay ku taallo iyo fursadaha bannaan ee runtii ka jira ee ganacsi inay aad iyo aad ugu farxi doonaan, marar badanna ay jeclaysan doonaan in lagu qabto haddii Ilaahay idmo magaalada Burco.
Way gudoomiye ku-xigeen, idinka macno nooceeya ayay idin ka samaysataa ama idinka dhigantay maadaama markii ugu horreysay gobolka Togdheer lagu qabanayo carwadan?
Dee annaga macno weyn bay noo samaynaysaa. Waa markii ugu horreysay dee lagu qabto Burco oo waana carwadii sagaalaad. Dee farxad bay noo tahay, waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay ka gobol ahaan iyo ka Burco ahaan. Sida aad og tahay, taariikhda waxay ahaan jirtay Burco bays bay ganacsiga u ahaan jirtay oo sayladii Geeska Afrika ayaa ku taalay. Xuduud badanna way la leedahay. Maxay tahay, hadday Etoobiya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, intaba bays bay u tahay, waana dhexdhexaadkii Somaliland. Marka fursad weyn ayay ganacsato u tahay, gaar ahaan guud ahaan gobolka haddaanu maamulka nahay hadda shacabweynaha reer Togdheer iyo Burcaba farxad bay noo tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadada soo socon doona, soo socon haddii lahayd in lagu qaban doono.
Way ugu dambeyn, maxaad fariin u dir lahayd ganacsatada ka soo qayb galaysa carwadan?
Waxaan fariin u dirayaa ganacsatada insha Allahu tacaala in ay maxay hayteen ay soo bandhigaan oo qiimo dhamis badan insha Allahu tacaala ay sameeyaan oo bulshada reer Togdheer iyo reer Somaliland iyo inta kale ka soo qaybshay ganacsada Geeska Afrikaba maxay hayteen ay u fududeeyaan.
Dhanka kalena, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Ibraahim oo isaguna goobtaasi aan kula kulannay ayaa ka warbixiyey qaabka ay u socoto qabanqaabada iyo diyaargarowga carwadani.
Sidaa u jeegtaaba, waxaanu taagannahay goobtii loo asteeyey ama loo diyaariyey inay ka qabsoonto carwada sagaalaad ee ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay, sidaa la socotaan, ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana nasiib u yeelatay magaala madaxda labaad ee gobolka waddanka, magaalada Burco. Ilaa iyo iminka howluhu sidii loogu talagalay bay u socdaan, wayna dhammaystiran tahay. Idamka Eebba, haddii Ilaahay ka raali noqdana, berrito 7da ayaynu xadhigga ka jari doonaa insha Allah. Sidaad og tahay, carwadu ma aha carwo gobol, waa carwadii qaranka. Hadday tii qaranka tahayna waa la wada leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay 70% ama ka badan ay tahay gobolka Togdheer wax soo saarkeedii iyo ganacsigiisii, laakiin dhammaan gobollada Somaliland o dhan way ku midaysan yihiin, waana carwo qaran weeyaan. Waa sidaynu filanana, waxaa iminka ilaa xalayto kusoo soconayay oo kusoo qulqulayay magaalada wufuudda ka socota ganacsatada iyo dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan oo iyaguna halkan jooga. Marka waa carwo qaran oo la wada leeyahay, waanay koobsatay dhammaanba ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, magaalada Burco.